Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii miisaanka culus ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana ah waayo arag wax badan kala socda xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan midda gobolka. Generaalka waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii guud ee marka la fiiriyo haatan xaaladda uu ku sugan yahay dalka, khaasatan xaaladda gobolkan Geeska Afrika, damaca dowladaha dariska ah ay Soomaaliya ka leeyihiin, saameynta ay siyaasadaha iyo loolanka isdiidan ee gobolka ka jira ay Soomaaliya ku yeelan karto, dowladdeena Soomaaliya ilaa intee ayay ku baraarugsan tahay waxyaabaha gobolka ka soconaya, sidee looga badbaadi karaa, kaalin noocee ah ayay shacabku qaadan karaan si khataraha jira looga badbaado, iyo mawaadiic ku gadaaman arrimahaas ayaanu ku gorfayn doonaa waraysigan. Dowladihii dariska ahaa oo dhulka naga haystay midaan aad ku duusheen oo Itoobiya ka mid tahay waa joogaan, wadankii taag daranna waa arkaya. Maxaa kadib isbedel markii dowlad
Nimankaasoo haddee ilaa iyo waagii xataa xorriyada la qaatay, Soomaalida waxay u arkayeen Khataray u arkayeen, khatar oo dhinacna dad Soomaaliya ayay xukumaan iyo deegaan niman ka faramaroojin kara inay Soomaaliya noqon doonto ayagana Haa, waa ku taamayeen.
khatar. Waa ku taamayeen markaas.
Ayaga laftoodana, dowlad ahaantoodana inay khatar ku yihiin niman oo scholars oo labada meelood ka socda ayaa waxaas.
Labadee meelood?
Etoobiya iyo Kenya.
Iyo Kenya.
Ha, marka maaragtay pactiga, military pactiga ay samaysteen halkaasoo ka dhashay.
Itoobiya iyo Kenya.
Ha, inay isu heliyaan.
Inay isu heliyaan.
Oo nimankan Soomaaliya iska jiraan, dhulkoodana ku mitidaan. Hagaag, nimankaana maxay keeneen? Scholarski waxay keeneen Soomaaliya maaragtay sidii looga in laga takhaluso dowladnimada Soomaaliya, iyadoo laga faa'iidaysan burburka hadda ku dhacay laga faa'iidaysan.
Waa goor marka scholars, dadkaas aqoon-yahanka Kenya iyo Ethiopia ay kulmayaan?
Waa horta warqadayaan hayaa oo maaragtay oo joornaalayaalkii qoreen.
Ayaga nimanka scholarska aqoon-yahanka.
Ayaan hayaa. Haddaad rabtaan waa idin tusi karaa.
Waa gartay.
Oo badda markay la wareegayaan iyo waxyaalahaas iyo.
Goormay kulmayaan oo waxaas diyaarinayaan?
De waqtigooda ayagaa yaqaana waqtiga kulmayaan.
Waa gartay.
Oo wax qarsooni ah. Laakiin labada dhinacba way wadaan.
Waa gartay.
Marka waxaa qaylo badnaa Kenyaanka oo la maqlayay, Xabashidu waa aamusnayd. Hadee waxaa leeyahay waraabaha ciyaya iyo midka aamusan waxaa daran midka aamusan oodan ogeyn ilaa jabadku inuu kugu jiro ayaa suurowda. Kan qaylinaysa laakiin waa taqaanaa xagguu ka qayliyaya, wuxuu rabo sheegaya oo adigana waa ogtahay. Nimankaan la ogeyn ilaa balaayo masiibada oo nimankan labadii theory waa la isu keenay. Waxaa la yidhi, okay, Soomaaliya aan ka takhalusno sababaha soo socda daraaddeed. Kow, waxaan leenahay waxay noqotay hooygii argagixisada iyo waxaa Qaacida.
Alqaacida.
Qaacida iyo Shabaab iyo Daacish iyo waxaasoo dhan ay noqotay hooygeediyay noqotay. Marka waxayna burburinaysaa Afrika oo dhan, waa burburinayaan. Midda kale waxay yidhaahdeen waddankaana waddan waxa weeye dhaqaalo badan leh oo intaasoo khayraadaha ku jira. Marka hadday dhaqaalahaas inta la helo ay isku dhisaan, wax ay naga reebayaan male, waa adduunka Afrika oo dhan midda ugu xooga badan ay noqonayaan. Saddex, waxay yidhahdeen dhulkooda strategic, marag intaasoo bado ahaas iyo waxaasoo dhan ayaa haddaana taas qabsan jinni kala qabsanaya. Marka hadhow reer galbeedkay waxaas xasaasiyaddaas ku kiciyeen. Marka waxaa la gartay maaragtay in ilaa iyo xad convinced waxaa laga noqday nimankan waxay qoreen. Hagaag, waxaa la yidhi waa shireen, waxaa la yidhi parallelka afaraad wixii waqooyi ka xigana Kenya ha la raaciyo, waxaan dheeraha Etoobiya.
Ethiopia.
Wixii hoos ka soo xigana Kenya ha la siiyo.
Soomaaliya la kala qaybinaa maanta.
Soomaaliya la qaybinaya, Soomaalidii. Baraleelkan afartan yaa kor ka xiga? Hiiraan iyo wixii kor ka xiga, Hiiraan, Galmudug, Puntland, Somaliland oo dhan waxa waaye oo kor Etoobiya. Wixii hoos Shabeellada Dhexe ka bilow ilaa iyo Raas Kambonina ha la reeyo, Kenya ha la siiyo. Saasay ku heshiiyeen. Hagaag, hadda wixii waa soo waxba jasiiraddan la yidhaahdo Jasiira, hay-ad middan Warbaahinta Jasiira, midda la yidhaahdo Mubaashir baa la yidhaahay, Mubaashir midaasa waxay faafisay wixii ay faafisay.
Warbaahinta.
Waxaa meeshaas ku dhigan qariidadii Soomaaliya oo inta lasoo qaatay Somaliland. Iyagu waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay waddanka wax ku yeeshaan, waddanka wax ku yeeshaan, annagana in lacagtana la mariyo. Saasay horta qorshuhu yahay. Cagmarintii tii waqooyiga waxaa la yidhi, waxaan lagu leeyahay Berbera Corridor, Berbera Corridor.
Wadada.
Waa waddada corridor. Haddaad maqasho, waa dhul la wada leeyahay, laba dowlo iyo saayid ay wada leeyihiin waaye. Meeshaan hadda dekedan cusub Berbera la dhisayana waxa weeye iyada lafteedu waa marka waxay ku leedahay share bay ku leedahay Etoobiya. Meeshii waa 19 share ah ayay ku leedahay, waana kordhin kartaa, waana kordhin kartaa. Dekadda Berbera markii hore waxay ahayd laba marso, haddeer kuwan yimid waxay leeyihiin afaraan ku darayna, lixay noqonaysaa. Lixdaas hadday u khasaarto Etoobiya, laba waa qaadane, ila share bay ku leedahay. Labada markay heshana maraakiibteedan iyo ciidanka baddo wareegaya meelaha Ay samaysa, waaba samaysay, meelaha wareegaya halkaasaa looga dhigaya saldhig.
oo hadda ay samaynayso.
Taasaasaa lagu faragelinaya, Oromaa lagugu soo yaacinaya, yaacaysa.
Waa garta.
Oromana waxaa la yidhahda, waxaa la yidhi Omboro libaaxay soo wadaa, Oromana xamashiyay soo wadaa. Waa waxay ku qabsadeen Harar. Harar waxay ku qabsadeen waa saas, Oromo badan oo yaacaysa oo maaragtay oo Muslim sheeganaysa, kan sheeganaysa, wax sheeganaysa.
Qaybahan kalena haye.
Keenna dhulkan oo dhanna waxay mariyeen rinjigoodii oo ku darsadeen, kulli waa ku darsadeen. Nimankan oo meeshaan farfadhiya waa arkeen arrinta, way arkeen.
Nimanka.
Ya.
Dowladda hadda jirta.
Haa.
Haye.
Waa arkeen, dadkan uma ayan sheegin, waana ogaayeen ilaa iyo xad waxbay ka ogaayeen iyo dareenkaas waa qabeen. Markii la yiri, "War waa maxay waxaanu?" Waxay yidhahdeen apologies ay ka keeneenoo waa laga noqday, xabashida waa laga noqday, apologies ay keeneen si daciif ah oo ku leeyahay apologies, apologies ma ninkaana yeelaya arrintan la socda. Waana intay qayli lahaayeen oo booq lahaayeen niente. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Waa la qaadanayaa dhulka, waa la qaadanaya. Kuwaasna saasay u qoyday. Waxay soo saartay Jasiira waqooyi oo bidhaamaya iyo intan kaloo calanka Etoobiya suran yahay.
Waa garta.
Haddee halkaasay maraysaa maanta.
Xaaladdaas khatartaa la maraya.
Ay maraysaa.
Habka ay dowlad goboleedyada maabkooda u samaysan yahay ka waran ayaga qaab?
Kuwa fiiri, waxa weeye isticmaarkii markuu London waxaa Berlin ku shiray 1884, shan gobol ee Soomaalida u qaybsaday. Shan gobol oo hadda nin walba uun dhul ayuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey dhulkii Soomaali shantii horta hadda maanta waa kala taagantahay. Somaliland xaggaas u go'day, tii horena si shantii sidii ku soo noqotay. Waxaa soo haray dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray, lix qaybood laga dhigay. Lix qaybood ayaa laga dhigay hor Allah oo maaragtay kuwan ay leeyihiin dee lixda qaybood waxa waaye Puntland, Galmudug, Waqooyi, Hirshabeelle,
Hirshabeelle. Soo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Waa lix.
Lixdaba waxaa sameeyey qabqablayaalka dagaalka. Yaa architector ka ahaa? Gabra. Ninkaas say u dhisan yihiin, lugahana inay kula jiraan Etoobiya, madaxana inay badda kula jiraan, oo markii la rabo ay
Banaadir intaan ka ahayn, dowlad goboleedka xuduuda Etoobiya leeyahay.
Xuduuduu la leeyahay. Lugaha kula jir Etoobiya, madaxa kula jir bad, bad meelay noqotaba. Marka saasay u dhisan tahay. Waa saas, waa daliigtamo saasa oo isdhinac yaalla.
Hadda si fiican u faham meeshaas.
Bas, waxa weeye ciidamadooda soo galay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya, waxa weeye waddan sida uu qorayo chapterka toddobaad ee United Nationska.
Axdiga Qaramada Midoobay.
Ya axdiga Ee ku saabsan securityga iyo difaaca, nabadgelyada iyo securityga adduunka.
Qaramada Midoobay.
Chapterkaas wuxuu dhigaya haddii waddan ay dhibaata ku dhacdo oo ay khatar gasho maaragtay nabadgelyadiisa iyo xorriyadiisa wixiisa, waa loo diri karaa, UN waa u diri karaa ciidan ajnabi ah. Laakiin waxaa mamnuuc ah in dowladaha dariska ciidamadooda lagu daro ciidamadaas. Waa mamnuuc, saasay caddahay. Maxaa jira? Wax uun baa ka dhexeeya. Waxa suurooda waxaa hadda waddankan la dumay inay lug ku leeyihiin. Haddaad ayagii haddana ciidankoodii gelisid, dee waa waxaan haya anigaa, waa waxaan haya.
Ciidamada dariska ah ee
Goormay soo baxday in ciidamada say u gashay? Baarlamaanka xumaayo madaxda ka ah Shariif Sakiin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ha, Shariif Xasan Sheekh Aadan miyaa la yidhaha, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedigan, saddexdaas Amxaarada keenay.
Waa gar.
Inta u tageen ay yidhaahdeen, maxay sameeyeen? Baarlamaan aan la fariisin ayay qaraar ka soo saareen. Shariif Xasan kaadaa sheegaysa ayaa soo saaray oo uu leeyahay lama kala soocayo ciidamada ajnabiga, lama kala soocayo daris iyo mid shishaba, kulli waa ogolnaa inay yimaadaan. Halkaasay ka soo galeen. Yaa qortay wadda? Cabdullaahi Yuusuf, midkan kale oo Shariif baagan iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi inta noo yimid annagoo haynoo cayr oo yidhi: "Amxaarada anaa keensaday, Etoobiya anaa keensaday."
Intee ku aragteen?
Ya.
Intee ku aragteen?
Addis Ababa, waxaan dhihi lahaa Nairobi. Markii ay waxaa jiray mar guddiga siyaasadda cayr oo culus oo madax noo ahaa, laakiin si u firfircoonaa guddigaas ay danaynayeen Maraykanka iyo waxyaalahaas aad u danaynayeen. Intaa noogu yimid
Nairobi.
Nairobi oo qada casho noo sameeyey, isagoo mid la dhihi jiray safiiraha oo isla ayagaas Tifow la dhihi jiray, Tifow ay waxay Warsangeli, Abgal Warsangeli labadaba. Ayaan iri: "Warniyo, ciidanka Amxaarada oo la keeneen Cabdullaahi Yuusuf." War Cabdullaahi Yuusuf ma keenin uu yidhi, anaa keensaday, aniga, aniga, aniga. Haye, oo maxaa ku falaysaa? Dowladdaydu haddayan Etoobiya imaan waxay noqonaya tii Cabdiqaasin oo kale. War tii Cabdiqaasin si sharaf leh ku timid, si sharaf lehna waa ku baxdee, waa maxaa waxaa ka balaayadaad sheegayso? No, no, anaa keensaday nimankan. Kana waa joogaa, waa nool yahay. Markaan qaylqaylana kii safiirkaa nagu booday inaysaan waxaan idin moodayay, war waxaadna moodaysa ma lehe, waa maxaa Amxaaradaan ordaysaa? Horta nimanku halkaasay bahashaan ka keen, halkaasaa ciidankaan ka soo galeen.
Ciidamada safka
Maanta hadda waa ka maanta qorshahaasna waa samaysteen.
Maanta ka waran xaddiga ay marayaan ciidamada shisheeye ee safka hore ee Soomaaliya kusoo?
Hadda waxa suurooda inayan badnayn, laakiin any time ay rabaan boqolaalay keenayaan, kumanaanay keenayaan. Haddana waa buuxaan, waa joogaan.
Gobollo badan oo Soomaaliya ay joogaan ciidamadaas ay aada xoog ugu leeyihiin, sida kuwa Itoobiya, kuwa Kenya.
Oo saas waxay ugu xoog badan yihiin midkan Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Iyo Itoobiyaanka.
Ha ha.
Kenyaatiguna joogaan.
Kenya, Jubba hoose, Jubbada waxaan Jubbaland la yidhaahdo dhan gacanta ku haystaaba.
Oo ku haystaa.
Ha, macal siyaasiyiintooda.
Waa gartay. Ayaan dhawatay dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo waxay dhahday Etoobiya isbeddela ka dhacay, dad walaalaheena oo Oromo la yidhaahdo ayaa xukunkii qabsaday.
Dee cilaaqaadkii dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya wuu wanaagsanaaday. Adigu soo kuma muuqato waan waan ah in khatartii aad maanta dhanka digaysa ay dhammaatay oo isku soo dhawaado la saaxiibay?
Waxaas waa waxaan rajaynaynay. Aniguna waa islahaa. Laakiin waano abuurisaa ka horreysay, waano abuuris baa ka horreysay. Oromo iyo Tigraanya, Tigraanya waa Xabashida iyo Tigrayga wada jira. Oromo iyo Tigraanya weligood waxay isu ahaayeen batrooni iyo adeege, adeege iyo nin loo adeege, labadaasay ahaayeen. Oromo weligeed waxay ahayd adeege.
Si fiican.
Tigraanyana waxay ahayd loo adeege.
Waa garta.
Wixii boqoraha iyo wixii odayaalaha iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen Tigraanya, ama ha ahaadeen bahalahan Amxaaro ama ha noqdeen Tigreege. Alla wada beerka u dhiman. Marka haddee Tigray bahalahan la leeyahay.
Oromo.
Oromo waa ku faraxnay inay markii la yiri waxbay noqdeen, laakiin markiiba waa kala daadatay. Markii dhexdoodii isqabsadeen, waa tii nin la dilay gabyaa ah, waa tii niman badan la xiray oo safka hore uga jira siyaasadda. Oromo iyo Abi isma hayaan maanta, waa ka faramaraya. Yay u gacan gashay? Nimankan oo qaylqayliyo, ninkan la dilay iyo midkan xiran oo maaragtay.
Jawhar Maxamed.
Nimankaas ayaa hadda tiqo ku leh nimankii uu xabsi ku aruuriyey. Midna waa kan la dilay, wax dilayba. Marka haddeer wuxuu naf ka doonay Tigraanyadii. Waxa uu haddeer meesha uu wakiil u yahay fadhiyaa kuwan waa wixii Maxamed igu maaweeli jiray ayuu ku maaweeliyaa.
Abiye.
Abiy.
Marka nimankaan sidii Maxamed Siyaad loo Farmaajo loo maawelinaya.
Waa loo maaweeliyaa.
Abiya maawelinaya.
Abiyaa maaweelinaya. Abiyna Oromo waxba kuma hayo, waa ka soo horjeedaa. Oromona waa dadkaas faraha badanoo qamaamaya. Marka waxa weeye Abiy iyo Oromo isma hayaan. Waxaa meesha weli le matoorka haya oo wax wadaa waa Tigraanya oo Amxaaro. Mingista xaggay tagay, wuxuu tegay Amxaaro, sida loogu feystaya kala arag, waa la soo dhoweeyey, hero hero ninkii Soomaaliya, aad iyo aad garanaysaa. Marka Oromo
Oromadan lagu faanayo waa isku soo dhawaanay waxaas.
Oromo waxaa la yiri maamaayo Soomaaliya jirta, heesee Soomaaliya oo dhahaysa bahashan la yidhaahdo homboro. Homboro, homboro waa bahalkan oo delfiinka la yidhaahdo oo dadka maarag maaweeliyaadana, dadkuna saaxiib leeyaha la yidhahda. Delfiin badan oo yaacaya haddaad aragtid xeebta, delfiin badan oo yaacaya, waxaa ka dambeeya waxa Amxaaraa ka dambaysa.
Oromo badan oo yaaca haddaa aragtid.
Haddaad Oromo badan oo yaacaya aragtid, Oromo badan oo yaacaya haddaad aragtid, waxaa ka dambeeya Tigraanya. Tigraanya ka dambaysa. Hadda Harar siday ku gacan gashay waxa weeye markii Axmed Gurey dhintay, waxaa la wareegay xilkii Amiir Nuur nin la dhihi jiray oo reer Galguduudeed ahaa, Mareexaan ahaa, saan u malaynayo Mareexaan oo ahaa. Amiir Nuur waxaa la dhihi jiray Amiir Nuur Allamagan, Amiir Nuur Allamagan. Marka magacaas iyaga inuu Galguduud ka tegaysa waa la hubaa. Marka ninkaasaa meeshii qabtay.
Meesha xukumi jiray.
Xukumi jiray. Ninkaas oo ka dhaartay Oromada derbigan dheer iyo waxaas inay soo galaan, waa diidi jiray. Ninkii waa dhintay, daacuuna ku dhacay, daacuun uu dhintay, miskiin, Allah u naxariisto. Marka waxaa soo haray kuwo xumo qarriban ayaa meeshii dhaxlay. Kuwii waxay yidhahdeen Oromadan waa masaakiin, waa walaaleheen, Waa soo dhaweysteen.
Waa soo dhaweysteen.
Markii ay muddo hal sano iyo waxaas joogeen, Oromadii maxay u yeertay? Waxay u yeereen Tigraanyada.
Tigray. Iyo Amxaarada.
Mililiq, boqorkii Mililiq oo dee Amxaarka ah la yiri loo gacan haaday hirir hal galab hal subax Ku
Marka waxaa leedahay hadda Abiyey Soomaaliya wuxuu soo wadaa.
Wuxuu ku soo wadaa yaxaaski, yaxaasbadeedkii.
Yaxaasbada soo wadaa. Waa gartay. Khatar badanaa sheegtay Kenya iyo Soomaaliya ay ka Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya ay ka wajahayso. Sidee looga hortegi karaa khatartaas?
Khatartaas waxaa looga hortegi karaa saddex siyadood oo admiino labo inaad hesho.
Ay muhiim tahay.
Ay muhiim tahay. Waa mare waxaa la rabaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastou joogo, mid xornimo sheeganaya iyo mid aan xornimo ahayn, meel kastou joogo inuu ka kaco meesha oo la arko gurdan dadweyne oo Soomaaliyeed oo arrintaas gaashaanka u daruuraya.
Kow.
Waxa weeye Soomaalidu maanta meel kastoo joogto waa hubaysanta, waa hubaysan. Xataa dhaqaale ahaan intii hore way dhaamaan, waa caabin karaan, gaashaankay u daruuraya. Hadday arkaan gurmadkaas la arko, waa la noqonaya, waa lala noqonayaa bahalka. Waa mid. Midda labaad, haddii ciidan xoog leh oo de iska ciidan runa ah oo wixiisii wato, qalabkiisii wato, dawladiisii wato, taangigiisii wato, artillerigiisii wato, oo maaragtay dhisan, sida la yidhaahdo hubaysan, habaysan La helo.
la helo. Ayadana waa loogu
Iyadana waa looga hortegi karaa.
Waa labo.
Midda saddexaadna waxa weeye, meeshan hadday waxay gaaraysaa, hadday waxaan socotaan, UN-kay tegaysaa, Security Councilkay tegaysaa. Security Councilka nimankaanu hadday ka ansixiyaan in waxaan ay wadaan ay hirgalaan, haddee waa ku dhamaatay.
Oo dhamaatay.
Waa ku dhamaatay. Security Councilka waxaa jooga hadda shantii qolo oo lahaa vetoga.
Veto power.
Veto powerka lahaa. Saddex rajo ma leh, ha ku tashaneen.
Saddex Soomaaliya ku tashan mayso.
Ku tashan mayso Soomaaliya.
Waa kow.
Waa Amerikaanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska. Veto powerka uu leeyahay waa kaa celi karaa hadduu yidhaha maya, Soomaaliya lama taabanayo, lama taabanayo. Marka hadda saddexdii albino waa inaad laba heshaa. Midda marka midka aan farayo dadka Soomaaliyeed oo maanta halkaa jooga oo nool oo dadweynaha Oo ay daawanaya ama ay maqlayaba oo u kala baxa, fiiri, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, culummo iyo caamo, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo siyaasi, rag iyo dumarba, ganacsade iyo yani hantiile iyo miskiin, rag iyo dumarba, in meel kastoo la joogo, maahan Soomaaliya keliya, meel kastay Soomaalidu joogto, inay arrintaas ka dhiidhido oo ka kacdo ayaa maaragta loogu badbaado.
oo ku daawanayo. Saddexda talo oo soo jeediso waxaa ka mid ah in ciidan dhisan la helo. Dowladda hadda jirta waxay aada ugu faantaa in ciidankii ay wax badan ka qabatay oo dhaqaalo badan ay gelisay, habaysay, wanaajisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee hadda tegay, Xasan Cali Kheyre, markuu iscasilayay wuxuu ku faanay in uu ciidanka wax badan ka qabtay. Soo kuma muuqato in dowladdani ay talooyinka aada jeedinaysa mid ka mid a hadda dhaqan gelinayso?
Maya, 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 mana u dhowa, mana u dhowa. Waa maqlaya Xasan wuxuu sheegayay. Horta tubtii bayba qaldeenba. Waxay maqleen madaxweynuhu waa taliyahaas guud ee ciidamada qalabka sida.
ciidanka qalabka sida
Waxaas waa wax iska protocol ah, maahan effective maahan. Aniga weli ciidamada aniga kuu sheegay dariiqaan soo maray, laba alif leh ilaa iyo sarreeyo guud baan ayaan taagnahay maanta. Ciidanka dhismihiisana 80% waa faragashaday. Dad yaraaba fahmi karay bahasha. Markaan aniga aqoontaas iyo waayo aragnimadeeda hayo ee aan fiiriyo nimankan waxay sameeyeen, waxay sheegayaan, caybay ku tahay hadalka uu ku faanayo, caybay ku tahay asaga inuu yidhahdo generaalkan kabtankaana xukumaya.
Yaa dhah, yaa dhah?
Bahalkan waxaa Xasan Cali Khayre kabtanuu inta hogaankii geeyo yidhi generaal oo dhan ninkaas kabtankaa ka qaata amarka. Waa maantay taaganta.
Waaw, yaa kabtan ah oo ciidanka hogaaminaya?
Keeneen. Maya, hogaamada.
Hogaanada kala duwan ha.
Wasaaradda gaashaandhigga hogaamadii waxaa fadhiya niman ay kabtanna ku jiraan.
Waa gartay.
Kabtankii waa inuu generaalku waa inuu kabtankaas ka soo helaa maaragtay wuxuu samaynayo. Haddii kale waa erya. Xasan gacan taagtay, magaciisa wuxuu ahaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa ninkii yidhi kabta waxa alif dablaha iyo generaalku waa isku mushaar $100. Ninkaan ku qancayno ha baxo. Fiiri generaal soo u bahdilay, fiiri soo u bahdilayo, maba fahmayo kanuna ma fahmayo. Tuuta inta soo qaatay, anigaa taliyihii guud oo ciidamada ah Farmaajo xago waxuu keena, muxuu keena?
Farmaajo.
Kan alifle muxuu? Waxaan ogaaday anugu markaan qiyaasta ka qaatay ciidan siduu ku noqon lahaa oo ku habbooneed iyo siduu hadda yahay, ninka ku faanaya waxaan u qaatay wax walba inuu bi'iyey, wuxuu hagaajiyaba inayan jirin oo bi'iye ahaa ayaan rumaysanahay.
Generaal, hadda amaad ka soo horjeedaa wiilasha dhallinyarada ah ee ciidanka hoggaankiisa haya?
Dhallinyarada fiiri, dhallinyaro waa soo ahaa jirnay. Aniga kuu sheega oo Station aan ka soo bilaabay.
Ii sheegtay meesha ka soo bilaabay.
Ayaama horeyso dhandamaata markaad baar joogto ayaad wax fahmaysaa. Wiilkan yarkaa waa ninkii berri soo bixi lahaa, laakiin wiilka waa in la koriyaa. Waa in la koriyaa.
Meel sare in looga bilaabo ma hadleeda hore
Ogyahay isna waa ku dhimanayaa, waa ku sharaf beelaya, meeshiina waa la degayaa.
Waa garta.
Laakiin ninkan sii socda, laakiin wax og, asagu ha soo dhiso ninkan, waxa u sheego saas yeel, saas yeel. Aniga markaan ku lahaa 5 sanaan soo qaatay, markii la soo celiyay ciidamadii aan dhex galay, waa indhabeelay. Waxay tahay, war wuxuu waa maxay, war wuxuu waa maxay, baraatikada markaad gasho.
Ma jir dowladdan hadda jirta ma kuu wacaan oo ma kaa weydiiyeen talooyin xagga ciidanka?
Maya, anaa isxilqaamay. Warqad baan qoray sidii ciidan loo dhisi lahaa, anaa waaye aragnimadii dagaalkii wixii lagala kulmay oo ku salaynaya, garanaysaa. Waa u qoray, waa u qoray meesha laga qorayo, ciidamada nuuca ay noqonayaan, waxyaalihii ciidamada dhulka, anoo weliba tixgelinaya inay saaran tahay baalkan embargadu, anoo weliba tixgelinaya ayaan ciidanka u qoray, warqaddii aan u qoray. Waa ii yeeray.
Yaa ku yeeray?
Farmaajo. Wuxuu yidhi, nin warqadda si fiican u qoran oo aad soo dirtay xaggeed ii soo maraysa? Maxaan anigu hadda markaas isma lahayn ninku warqadda uu liddi ku yahay waxyaalaha. Waxaan la kulmay nin hebel oo jira oo ciidamada ku jira, isagaa mindhaa kuu soo gudbiyaan iri. Hadde ewelna waan u sheegay, maaragtay, waxuu ahaa generaalkii Jimcal Cirfiid.
Ciidanka haystay. Jimcaal Cirfiid waa ma dhoweyn.
Yaa.
Ma dhoweyn, waa ninkii ugu horreeyay markuu Farmaajo yimid uu
Laba gooraa lagu celiyay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Ninkaasaa ugu dhowaa wax fahmi kara.
Ninkaasaa usii marsisay warqadda?
Maya, kaas uma sii maray, ku kalean u dhiibay oo ka sii fahmi ogaa.
Haye, warqadda xaggaa ii soo marsisay?
Ya, xaggeed ii soo marisay yiri. War ninkaas nin baan u sheegay, ninkaasaa nin kuu keenay baan u malaynaya.
Waa gartay.
Bas shib buu iga yiri. Wuxuu yidhi, ka hadalkeeda mar baan ka wada hadlaynaa, berri aan wada qadayno. Waayaa madaxweyne. Maalintii midka protocolka berri u sheeg, islaantii u sheeg inaan wada qadaynayno aniga iyo
Iyo generaalka.
Haye, markii ay nus saac ka dhimanayd waktigii aan xagga tegi lahaa ayaa telefon la ii keenay. Maanta way baaqataa lahay, berri ka dhig. Haye, berri sidii oo kale way baaqatay, berri ka dhig.
Hadda ciidan hataa waqtiga waa ilaaliya.
Ya.
Waqtigaadaa u ilaaliya ciidan hataa adigu. Haye.
Waktiga marka
Waa gartay.
Jideenti ma garanaysaa sida laysugu gudubaa laysu weydeersay.
Haye, markii labaadaad wacday.
Markii saddexaad ayaa la yiri.
Dib lagu dhigo. Haye.
Farahan ka qaada marka war iga tagaanina waa maalin walba qadala hayso jeenina tayda yaraydoon meeshaan
Aan ka cunayay. Waa gartay.
Halkaas isugu kaaya dambeysay.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa fariinoo kaaga soo baxay meeshaas marka?
Waxaa iga soo baxay inay ciidan dhisi karin oo aynan ciidan dhisayn, xataa hadduu ninku bisil yahay politically. Aniga Aadan Cabdulle soo ma ahayn madaxweyne? Weligay Aadan Cabdulle oo xero military dhex taagan ma arag. Weligay Aadan Cabdulle oo askar maaragta ma arag. Prime minister dhex taagan Meeshii askarta lagu tababaraya, kow, laba, kow.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare dhex taagan oo dhahay, "Waryaa adiga," oo askartii faraha ku taagtaagaya, ayagiina ay leeyihiin, "Waryaa."
Waa kuma kaas?
Oo Xasan.
Xasan Khayr.
Nimankan Turkiga Ilaahay cirka nooga soo riday oona badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaa ciidamo badan dhisay. Laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo, madaxay rabtaa ciidanka.
Madax loo sameeyo.
Madaxa marka hore la dhisaa, madaxda la dhisaa. Markaad madaxda dhisid ayaa askarta la keenaa.
Adigu Jenaraal Galaal ahaan diyaara u tahay inaad xooggaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaaga aad ku bixiso?
Aniga fiiri, aniga waa hadda waa 83 sanaan jiraa.
Waa gartay.
Ambition dambe oo ii haroon leeyaha ma leh. Waxaanan rabin madaxweyne, aanan rabin madaxweyne ku-xigeen, aanan rabin prime minister, aanan rabin taliyo ciidan, aanan rabin wa xildhibaan, aanan rabin. Waxaan rababa ma leh, waa ii dhammaatay. Ilaahay baa og markii waqtiga ugu dhammaanaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa wax habsan oo fiican
qurux badan in looga tago.
Inaan meesha looga tago. Taasna waxaan isleeyahay gacan ma ka geysan kartaa rag. Waxaan guud ahaan fikrad waa ka geysan karaa oo bahalkan federationka iyo sida uu yahay iyo qaraabka federation qabiil ku dhisan waa midka lix noo qaysi u qaybiyey.
Laakiin ciidan qaran xoogga waa la dhisi karaa.
Waa la dhisi karaa.
oo Waxaan ka madax bannaan.
Waa la dhisi karaa oo iyadoo weliba lala kaashanayo nimankan Turkiga ah.
Waxaa jira cabsi mar kasta ay muujinayaan qabaa'ilka iyo dowlad goboleedyada oo ah ciidan xoog leh haddii la dhiso ama nin kastoo Soomaaliya kala talisnima ku jirtay hal mar inta ciidankii amro waxay waddanka dhan la wareegayaan.
Maya, hadde aday ku jirtaa taas. Nin walba oo wadanka wadan kasta oo madaxweyne ah oo wadan xukuma, arrintaas waa wax u yaalla. Nin walba soo isaga maareynaya isagaa og.
Isagaa og.
Laakiin inuu baabi'iyo wixii taas xal ma aha.
Maadaama aad dowladdii kacaanka Maxamed Siyaade aada la soo shaqaysay oo dhaqan kale tilis lahayd, dowladda Farmaajo hadda dadka mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay dhaqan kale tilis ay leedahay sida ayagu sheegayaan. Ma kuu muuqdaan duruufahaas iyo astaamaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay, maxaa kow iyo laba?
Waxa weeye, fiiri, waayo aragnimo kale uu hayo male ninkan Farmaajo oon ahaan midii Maxamed Siyaad. Fiiri, kala saar qabaa'ilka, qabiilka Mareexaanka ah iyo dhaqanka nimankan madaxda ah. Qabiilka Mareexaanka waa qabiil jira oo run ah oo maaragtay oo dad badan oo laleeyahay ay ka buuxaan. Aniga waxaan la soo maray markii dowladdaas jirtay, waxaan soo arkay 16 walaala ah, nin walba walaalka, hebel iyo hebel oo walaala ah, hebel iyo hebel oo walaala ah, hebel iyo hebel oo walaala ah, oo 16 ah, dahab ah. Qabiil kaloo Soomaaliya oo laga helaayo wallahi inuusan jiro, aniga saan rumaysana ma jiro oo walaala ah. Shakhsiyaadka iska badaa.
Waa gartay.
Shakhsiyaadka kow iyo laba saasa, hadday ciidan ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday xataa kaaba qabiil ahaayeen oo aan aqaano oo lilahay oo dad ah oo anugu malaymaya qabaa'ilka kale in laga helayo. 16 walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah oon kaaga xusi karo, Doctor Maxamed Aadan Sheek iyo walaalkiis mid la yidhaha Jangeli, waxay ahaayeen laba nin oo dahab ah. Doctor Maxamuud Jaamac Geri iyo walaalkiis Shire Jaamac Geri, dahab. Ambassador Cabdilla Cadde iyo walaalkiis Kofiyad Cadde, ambassador. Ma la helayo. Saasaan u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa.
Dadka wanaagsan ee
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaaba qabiilaha shakhsi shakhsi haddaan idhaahdo, waa ciiddaas waa ka badan yihiin. Shakhsiga kale fiiri, Ugaas Ciise Ugaas Cabdille iyo walaalkiis Faarax Cabdille, Ugaas Faarax Cabdille, waa laba nin oo kale oo dhaqankii ah. Marka dahab waa wada dahab, lagama helayo qolo kale. Anugu saan isiri qolo kale lagama helayo.
Marka dhaqanka iyo
dadkaas iyo saas qabiilkii iyo shakhsiyaadka aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin.
Wadankii laftigeeda waxaa leeyahay doorashadii laftigeeda shaki badanaa ku jira. Nin odayahoo talo wanaagsan hayaa tahay, maxaa is leedahay wadanka waa
Wallahi haddee Afwax kana mayla ka aame uu yidhi, laakiin talo waa qoftii haysaba yaaba iswarsanaya.
Waa sax.
Nin walba dariiqa u jeexan, waa kaas niman waxaa u jeexan baashan oo Gabre saxiixay oo architector, engineer maahan, architector waxaa ka ahaa Gabre. Bahashan lugahana kula jirta Etoobiya, kilinka shanaad lugaha kula jirta, madaxana kula jirta bad, meel baddu meel kasta ahaatee oo saas baraleela ah diligtamaha waxaasaa dadka ka shaqeeya. Waxaas nin walbaa ku dhegan yahay wixiisa oo base qabiilna ah. Yaa Puntland joogoon ciddaas ahayn? Yaa Galmudug joogoon ciddaas ahayn? Wax yara la degan mooge. 80%, 82% waxa Galmudug jooga waa Habargidir. Marka meelahan oo kale laga jafay.
Laakiin degmooyin badanaa jiray si fiican.
Yaa.
Degmooyin badan oo lala degan yahay jirta.
Degmooyin badan la wada degan yahay.
Wadanka hadda maxay tahay taladaada marxaladan kala guurka ah? Doorashadii waa la isku haystaa, waa dhacee ma dhacayso? Maxaad ku talin lahayd si kooban?
Hadda maxaan ku taliya? Haddeer hebel iyo hebel baa jidle inta haddeer taagan oo wax doonaysa. Hebel iyo hebel yaan qaataa? Ma Sheekh Shariif oo hadda baddaa nagu furay? Ma waxaan qaataa
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh oo yidhi askariga iyo generaalku waa isku mid? Yaan qaataa? Ma waxaan yaan qaataa? Farmaajo waa kana. Yaan idhaahda hebel baa fiican? Ma jirto, waa shib ka dheh. Hadda midkaan keed ka helisaa, keed soo helisaa.
Mar kale waxaa leedahay doorasho inay dhacdo ma rabto sidii iska.
Anigu may, anigu hadde waxa weeye wixii aan qabayna waa sheegay. Nimankaanuna ilaa iyo bilowgay ay qaldanaayeen. Dhammaadka haddeer ayagana isma sixi karaan saan fiilayo. Wadka Soomaaliya inay yihiin aan u malaynaa, wadka Soomaaliya inay nimankaanu wadka Soomaaliya inay yihiin aan u malaynaa. Ilaahayna waxaanan kuu sheegay sida looga badbaadi karaa maahan kanaan roon iyo kanaan roon, ee waxa weeye saddexdii shay aan kuu sheegay in lagu kaco, dadweynaha Soomaaliyeed oo kaca meel kasta oo joogo, lab iyo dhadigba, ciidan la helo oo tiro iyo tayaba ku filan oo habaysan oo hubaysan sidaan nidhaahno, iyo meesha golaha ammaanka veto powerka lagu leeyahay inaad qofka heshid.
oo
Saddexdaasaad ku faka kartaa.
Insha Allah. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeennii gaarka ahaa oo aanu maanta halkan kula yeelanay Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah odo Soomaaliyeed, khabiir Soomaaliyeed, waayo arag Soomaaliyeed, wax badana kasoo shaqeeyey arrimaha ciidamada oo heer sare kasoo gaaray, talooyin badan iyo xogo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sida ay waxyihiin nala wadaagay. Waxaan rajaynaynaa jananka in aan maalmo badan usoo laabanno oo aan sidan oo kale xogo iyo macluumaad ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin aanu halkan kula wadaagno. Tan iyo waraysi kala mid intiina dib ugu kulmi doono, dhammaan daawadayaal waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.